Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun.
Taxsiibaan uga daranaa, sabir baan Ilaahay ka siiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna ilayna wa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqatu lmowt.
Oo ay maalintiisii ahayd. Waxaan
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta ku sugannahay xabaalaha weyn ee magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaan joognaa aaska Allaha u naxariistee marxuum Xasan Saleebaan Nuur oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley, oo halkan magaalada Gabiley maanta loogu sameynayo aas qaran. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baran Ilaahay u naxariisto, jannatu firdaws alaclaa Ilaahay ka waraabiyo. Waxaynu ka taxsiidaynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay, eheliyaddii iyo qaraabadii oo ugu horreeyo badhasaabka gobolka Gabiley oo uu marxuumku aabbihii ahaa. Marxuumka waynu u ducaynaynaa, Ilahay waxaan uga baran Ilahay u naxariisto. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dadka qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay jinaasada marxuumka iyo aaska marxuumka.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Xasan Saleebaan Dool oo ah guddoomiyaha aabbihii. Ilaahay naxariista jannaha ha geeyo. Qof waliba wuu dhimanayaa, taytalka doonta hayso, qof kastaa wuu dhimanayaa, maalin walba halkan la keenaya. Kumanaameen gaadhaysa aynu ka qayb galnay oo maaragtay dee qof waliba uu ka qayb galay aasas noocan oo kalea. Marka waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa jannatulfarduus alaclaa.
Muddo xanuunsanaya, Ilaahay ha uga dhigo dembi maydhis, Ilaahay ha uga dhigo. Qof waliba waxaa la jasadkaa socday, Soomaalita xabaash ma socotee, halkaas qabrigiisu ka qodnaa. Qaranka reer Soomaaliya waa ka baxay, ina tacsibayn uga diraynaa qoyskii ka baxayo, guddoomiyahana aabbihii ahaa iyo qoyska dhammaantii tacsibayn uga diraynaa. Sabir baan Ilaahay ka siiyo, sabir Ilaahay naga siiyo, qarankana sabir baan Allah ka siiyo, isana Ilaah u dambi dhaafo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska Allah ha u naxariistee marxuum Xasan Saleebaan Nuur oo xalayta ku geeriyooday gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisto, dembigiisa dhaafo, jannooyinkiisana uu ku arsaaqo. Waxaan tacsi tiraanyalo la wadaagaynaa barasaafka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan oo marxuumku aabbihii ahaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sabriyo iimaan saadiqa ka siiyo isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu marxuumku ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Xasan Saleebaan Nuur, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta waa marxuun, ducuu inooga baahan yahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guddoomiyaha gobolka Gabiley ama gobolka Gabiley Maxamuud oo uu aabbihii ahaa, in badanna u samray, isagana waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Eegaynaa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo marxuumka aabbihii uu ku geeriyooday halkan maanta, Xasan Saleebaan Nuur, oo ahaa foolaadkii qarankan dibudhiskii, hadday dibu xorayntii tahay iyo hadday dibudhiskii tahay iyo hadday nabadayntii tahayba ka soo qayb qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaashii Xasan Saleebaan Nuur oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan oo ku magac dheer Doob. Ilaahay anigu marxuumka runtii muddo dheer dheer baanu isnaqaanay, shirkad baanu ka wada shaqaynaynay in Sacuudi Carabiya 78-dii. Personal manager baan shirkadda u ahaa. Dad badan oo aan Employ gareeyey buu ka mid ahaa. Si gaara baan u garanayaa runtii, oo maanta calaamado gaara iigu leeyahay. Marna dee ehel baanu nahay gaara. Waxaan leeyahay dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa tacsida iyo aaska marxuum Xasan Saleebaan Nuur oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley aabihii. Runtii waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan faamilka, qoyska, qaraabada iyo dhammaan ehelkii uu ka baxay. Isagu maanta ducuu inooga baahan yahay. Dhammaanteen aanu duceyno in Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba uu dhaafo.
Raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu mowt. Runtii dee naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta gobolka geeri culus baa ka jirta. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Xasan Saleebaan Nuur oo ahaa badhasaabka gobolka aabbihii oo muddaba halkan ku xanuunsanayey. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii, si gaara badhasaabka gobolka, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha idinka siiyo. Marxuumka sidaa dadkii dee la soo noolaa ee taariikhdiisa garanaya ay ka warrameen, marxuum runtii samatalisa oo intii uu duruufihii kala duwanaa ee qarankani ku jiray duruuf kastaba doorkeeda ku lahaa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna ilayna wa ilayhi raajicuun. Dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan walaalkay Maxamed Xasan Saleebaan iyo qoyska iyo shacabka gobollada Gabiley iyo Togdheer, waxaan ka tacsiyadeynayaa aaska Xasan Saleebaan Nuur, aabbo Xasan Saleebaan Nuur. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Guddoomiye Doobna waxaan leeyahay walaal, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo.
Raajicuun, kullu nafs daa'iqatu mowt. Waxaan tacsi tirayaala la wadaagayaa walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolka Gabiley, oo uu geeriyooday aabihii Xasan Saleebaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto marxuumka, qabriga uu nuuriyo oo waasiciyo. Innagana waxaan samir iyo iimaan baan leeyahay.
Si gaara eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadiiba waa ka tacsiyeynaynaa. Saaxiibkay Maxamuud Xasan Saleebaan oo guddoomiyaha gobolka Gabileyna tacsi gaaraan ka siinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jamacaa badanee isugu yimi inuu ducadooda u aqbalo, marxuumkana u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi u dirayaa guddoomiyihii gobolka Doob, waxaan u dirayaa ahaladii, waxaan u dirayaa Somaliland oo dhan. Haddii alla yidhi, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Iyo ehelkiisa waan uga tacsiyadeynayno aabihii Xasan Saleebaan Nuur oo xalay ay tiisii noqoto ku geeriyooday magaalada Gabiley. Marxuumka Ilahay waxaan uga baryaynaa dembidhaaf iyo maqfiro siiyo, ehelkiina sidoo kale samir iimaan ka siiyo. Qofka wanaagsan aaskiisaa la gartaayo, maanta aaska aynu joogno ka garanaynaa marxuumka. Wax badana taariikhdiisii waa laga sheekeeyey. Gudoomiyahayga gobolka oo aan si gaar uga tacsiyadeynayna, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu runtii axsanaadkaa uu waalid ka soo shaqaystay Ilaahay janno ugu bedelo.
Waxaan tacsi tiiraanya u dirayaa Xasan Saleebaan Nuur oo ahaa barasaabka gobolka Gabiley aabbihii. Waxaan ka tacsidaynaya qaranka Somaliland oo ka baxay, qoyskii, qaraabadii marxuumka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada firdawsa geeyo.
Alahan ku aasnay, Allaha u naxariistee, oday aanu saaxiib si gaara u ahayn, ilmaadeerna ahayn, guddoomiyaha gobolka Gabiley aabbihii oo Xasan Saleebaan Nuur ama Yagse loo yaqaanay. Nin odaya buu ahaa oo Burco iyo hawdkeeda raggii odayaasha ahaaye inta badan ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannadii firdowse ka waraabiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa geerida Allaha u naxariistee marxuum badhasaabka gobolka aabbihii Xasan Saleebaan. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa badhasaabka gobolka, waxgaradka reer Gabiley iyo dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Xasan Saleebaan Nuur oo xalay ku geeriyooday magaalada Gabiley. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu jannatul firdowsa geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu jannadii firdowsa tago.
Waxaan uga tacsiyanaynaa tacsida guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo dhammaan caruurtiisii iyo faamiligii guud ahaan ilmo Xasan Saleebaan Nuurba waan uga tacsiyanaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga dirayaa marxuum Xaaji Xasan Saleebaan Nuur oo ku geeriyooday gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaan runtii si gaaraan uga tacsiidinaya guddoomiyaha gobolka Gabiley, guddoomiye Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan saadiqa adiga iyo guud ahaan faamiliga iyo qaraabada iyo odaygu wuxuu ka mid ahaa guud ahaan jilib culusta reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa qabuuraha degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maanta lagu aasayo, Alla naxariistana ka waraabiye, marxuun oday Xasan Saleebaan Nuur. Xasan wuxuu ahaa oo uu dhalay guddoomiyaha gobolka Gabiley Doob Maxamuud Xasan. Waxaanu leenahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo marxuumka, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii asxaabtu ka baxayna Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Xasan Saleebaan Nuur Cali inuu Ilaahay jannatalfarduus alaclaa siiyo, uu geeyo, cadaabtana uu ka xoreeyo, Ilaahay su'aashana uu u fududeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan tacsiir u dirayaa tiraanye leh guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo dhammaanba ehelka iyo qaraabada.
Tacsi baan joognaa, Xasan Saleebaan baan joognaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barasaabka gobolka ka tacsiyanaynaa, dhammaan qaranka Somaliland baan ka tacsiyanaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa marxuumka inuu jannatu fardowsa ka waraabiyo. Intaasuu baa inala daa oo ducadaasa.
Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafs daa'iqatul mawt. Maanta waxaynu joognaa waa geeri arooskeed guddoomiyaha gobolka aabbihii Xasan Saleebaan Nuur. Waxaan ka tacsiyanayaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xasan Saleebaan Nuur Doob, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba iyo gobolka dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya imaan naga siiyo.
Waxaan maanta ku geeriyooday gobolka Gabiley Xasan Saleebaan Nuur. Naxariistii janna isaga horta Allah siiyo, su'aashana Allah u dhib yareeyo. Dhammaan Somaliland oo dhanna, qaranka Somaliland oo dhanna samriyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan gobol xaas gobolka eheladiisii samriyo iimaan Allah ka siiyo. Gobolka Gabiley aabbihii buu ahaa. Dhammaan gobolka Gabiley Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo, Somaliland oo dhanna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xasan Saleebaan Nuur oo aabbihii maanta aynu geriisa joogno. Xasan Saleebaan Nuur ilaahay jannata firdows ilacla ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, dembiga innagana intayna ka soo qabshana Allah dembigana ha dhaafo, isagana sakaraadka dhaafiyo, su'aashana Allah u fududeeyo.
Ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa samir iimaan dhammaantiin baa naga sare badho saabka gobolka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa samir iimaan, badho saabkana waan ka tacsaynaynaa.
Ehelkiisii, qaraabadiisii oo ugu horreeyo barasaabka gobolka Gabileyna Maxamuud Xasan Saleebaan Doobna Ilaahay samir iimana ka siiyo, ehelkiisii oo dhammaanna. Sida la sheegay, howlihii qarankan ee socday amba nabadda iyo halgankii inta uu ka soo qayb qaatay.
Maanta waxaan joognaa aaskii ama xabaashii walaal adeerkeen Xasan Saleebaan Nuur oo ay maalintiisii ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, sakaraadkii uu dhaafay Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo. Dhammaan waxaan halkan ka tacsideynayaa dadka ehelka, qaraabada, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumkaa. Sida taariikhdeeda raggii hayaba aad uga warramay. Sakaraadkii dhaafiyo, Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo, Ilahay qabriga ha u nuuro. Waanu ducaynaynaa, taxsidu waa ducuun. Waxaan ka taxsiyadaynaynaa Maxamuud Doob oo aabbihii ahaa oo gudoomiyihii gobolka ahaa.
Oonu ducaynaynaa marxuumkaa dhintay Saleebaan Xasan Nuur, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, ehliyaddii uu ka tegeyna Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ha ka siiyo, Ilaahay isagana jannatulfirdowse ha geeyo, intii soo booqatay ee timiday.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa guddoomiyaha gobolka Gabiley aabbihii. Allaha u naxariistaanu leenahay, qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u waasiciyo. Sidaasaan ugu dadkii maaragtay gobolka Gabiley iyo dhammaan eheladiisiina samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynaynaa Maxamuud Saleebaan Nuur oo ah aabbaha guddoomiyaha gobolka Gabiley. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariisto ehelkiiyo qaraabadiina. Waxaan leenahay samriye imaan saadiq inuu Ilaahay ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa Allaha u naxariista marxuum Xasan Saleebaan oo ah badha saabka gobolka Gabiley aabbihii. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynaynaa badha saabka iyo dhammaan ehelka oo dhan.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saleebaan Xasan Nuur oo xalay ku geeriyooday magaalada Gabiley, dhammaanba waxaan uga taxsiinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Nuur, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Anigoo ku hadlaya afkii mujaahidiinta Somaliland, gaar ahaan Maxamuud oo naga tirsanaa, odaygoo oday qaran ahaa, isaguna xaggaa Burco ka ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee magaca lahayd, mujaahid mujaahid dhalay ahaa. Aad iyo aad baan maanta Ilaahay uga baryaynaa naxariistanna inuu siiyo maanta.